Wiilkii la odhan jiray Salmaan ayaa Ceerigaabo gudaheeda lagu dilay. Inay Isdaber oo ninka guddoomiyaha gobolka ilaa iyo hadda abaa ka dambeeyey dilka ninka. Ujeeddaduna waxay ahayd nimanka Habar Yunis, khaasatan Muuse Ismaaciil oo magaaladaas majority ka ah marka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, in colaadda la geliyo. Ficlanna waa la geliyey, oo waa tii nimankii abrayada ahaa ee aan waxba galabsan goob lagu laayay. Buur Madow maalintaasoo wuxuu yidhi: "Waad nagu matashaan, waad noo aanowdaan." Ceerigaabo fidnada ka bilaabatay nimankaasaa bilaabay, saasaana Ceerigaabo la isugu dilay oo lagu kala guuray. Waa la nabadaynayaa marka, oo nabad baa madaxweynuhu dhigay oo gogol baa la dhigay oo waxaasaa laga sheekeynaya. Kalimatulxaq tiradu bihal baatil baa la dhahdaa. Qodobkaas waa usoo noqon doonaaye, waxaan rabaa inaan laba qof oo midna uu yahay wasiirka diinta ee Ciro, oo gabdhaha iga raalli ahaadaan, always gabdhaha ma xigto, laakiin gabadh baa shareecada soo gashay. Gabadhaas waa waxaa la yidhaahdaa Ina Aadan Sunne wey, oo dhowaan bay Muqdisho tagtay. Waxay la kulantay oo kolley dadku wada arkayeen iyadoo Mahasalaad la kulantay. Malaha su-aalaha la weydiiyey soo noqoshadeeda waxaa lagu yidhi: "Miyaad Somaliland ka tanaasushay?" Waxay tidhi: "Somaliland waxaanba aaminsanahay inay tahay diinta islaamnimada." Gabadha waa ina sheikh dabcan, iyaduna shiikhad bay sheegataa. Waxaan rabaa arrintaas inaan idhahdo xaashaa kalla ah, Somaliland islaamka ma aha, bal waa mabda' Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaado wey. Waa mabda' cunsuriyad iyo gooni ugoosad iyo shisheeye ay dabada ka riixayaan. Waa mabda' lagu xalaashanayo dhiigga iyo dhulka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed wey. Waa mabda' lagu kala goynayo waddanka islaamka ah, oo sharcan wa caqlan ay tahay matalo xaaraana in waddan islaam la kala gooyo. Culamada Soomaaliyeed ee weliba muslimiinta wakhtigan xaadirka qaar baa qaba qof kasta oo diin iyo dal ku qaybiya Soomaalida in xukunkiisu uu dil yahay. Iyana waxay rabtaa dadka inay caqiido uga dhigto mabda'a gooni ugoostada la yidhaahdo, oo aynu ognahay waxaa ka dambeeya. Islaamka waxaa la yidhaahdaa waa mathalo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi, oo Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray midnimo, ummadda wuxuu amray wadajir. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Gabadhan marka aabbaheed baa barakayn jiray gooni ugoosatada, laakiin wuxuu dhintay isaga oo ka shallaynaya oo ka digaya khatarta ay Oramadu ku hayso dadkaas iyo deegaankaas. Gabadha marka waxaan leenahay mabda'a Somaliland la yidhahdaa waa faasid. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waa mabda' cunsuriyad, kala goyn iyo qaybin iyo u adeegidda cadowga shisheeyaha iyo iibinta dhulka Soomaaliyeed iyo Amxaara u gacangelinta deegaanka ballaadhan ee bad iyo barraba leh ummadda Soomaaliyeed. Mabda'a ka shaqaynaya wey. Kallaa, islaamka shaqa kuma laha, wuu ka fog yahay. Ninka la yidhahdo wasiirka diinta oo khudbaddii Jimcaha jeedinaya baan dhegeysanaya. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa nabadda Ceerigaabo, inay nabaddu muhiim tahay, islaamka iyo nabadda, islaamka iyo nabadda. Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." War miye haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen, maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Maxaa Ilaahay agtiisa kaga cadho weyn inaad ku qawshaan waxaydaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun. Adiga oo og mabda aad u dhaaratay iyo waxa uu ka shaqaynayo, oo og inuu mabda'aas yahay baadil khilaafsan Ilaahay shareecadiisa iyo islaamnimada, oo og inuu liddi ku yahay oo la dirirayo midnimada ummadda muslimiinta ah ee khaasatan Soomaaliyeed, oo og inuu sharci u yahay oo loo qoray oo aad ku dhaarataan, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Miyadanan qiyaamo la ahayn? Ninkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Nabadda Ceerigaabaan usoo laabanayaa. Nabaddaasi nimankaasi waxay leeyihiin ma qarsanayaan. Dadka Ceerigaaba degan divide by two bay ka dhigayaan. Qayb waxay leeyihiin xabad baanu iyaga u haynaa, qaybna waxay leeyihiin nabad baanu u haynaa. Nimanka la yidhahda Maxamuud Harti, khaasatan dhaqankooda.
Oo Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ugu horeeyo, oo nin caaqalka hadda mootani uu ku jiro, waxaa jira waxay aqbaleen oo anigu aan isweydiinayo. Nimankaas waxay aqbaleen inay Ceerigaabo iyagoo ka maqan oo dadkooda lagu dilay oo hantidoodii la qaatay haddana nabad loogu yeedho. Waxay aqbaleen mabaadida mushtaraga ah ee Imaaraadka loogu adeegay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro in ay qayb ka noqdaan. Waxaan isweydiiyey, nabadda Ceerigaabo laga doonayaa waa noocee? Dadka Ceerigaabo waa walaalo, waa run. Dadka Ceerigaabo waa dhaleeya, waa sax, waa abti iyo inaadeer, weliba waa dadka Soomaalida ugu gobaysan, isaguna jecel bay ahaayeen. Laakiin mabda'a faasidka ah ee kala goynta waddanka dadkan kala geeyey. Waxaan rabaa marka inaan ka digo. Ujeeddadaydu ma aha Ceergaabo in la isku dilo. Intii Ceergaabo la isku dili lahaana waxaan rabaa intay iyaga la gaadho inay joogaan oo deganaadaan. Dhulka Ceerigaabana, saad ka warhaysaan, dhulka Soomaalida wuu ka duwan yahay. Dhulkaasi dadku way kala leeyihiin. Haddaad awr safara wadatid, awrkaasu waddada uu marayo qayb ka mida qof baa leh. Reer guuraagu marka ay guuraan, reer waliba laba guri buu leeyahay. Roobku halka hadduu ku du'o oo gurigaagu abaar yahay, uma guuri kartid naqa, maxaa yeelay ma lihid, qof kalaa leh. Deegaanka gudaha magaaladana sidoo kale iyo dhammaan inta ku xeeran. Dadkan waxaa kala geeyey mabda'a faasidka ahee la yidhahdo gooni ugoosadka. Waa mabda'a xalaashanaya dadka dhiiggiisa iyo dhulkiisa. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka sharaftiisa. Waa mabda'a shaqaalaysiinaya dadka kuwa ugu liita. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka kuwooda quality-ga leh. Waa mabda'a dilaya dadka aqoon-yahanka ah. Waa mabda'a dhaqaalaynaya dadka liita. Mabda'a noocaasa marka qayb lagama noqon karo. Qofka bini aadamka ana dhulka waxa uga muhiimsan sharafta. Example, hadda magaalada Qase la yidhaahdo waxaa jira kuwo Falastiiniyiin ah oo hubaysan oo Israa'iil ay hubaysay oo u dagaalamaya Yuhuudda. Kuwa hadda gooni ugoostadu ay hubaysay oo dhaqaalaha siisay oo u dagaalamaya kala goynta waddanka oo aan ogeyn caawa waxa ay ku dhimanayaan ama ay waxan wax ku beddesheen, kuwaa kama duwana. Soomaalidu way isdishaa oo way isdhici jirtay oo way is ugaarsataa, laakiin isma addoonsato. Mabda'an gooni ugoosatadu wuxuu soo kordhiyay addoonsi waxa la idhaaho. Ninka maanta Ceerigaabo nabadda loogu baaqayo oo aan wax saamayna iyo amar iyo nahyi toona ku lahayn, oo garanaya Ceergaaba say ahaan jirtay iyo ama ummadda Soomaaliya say u wada deganaan jirtay, waa maxay nabadda uu doonayo oo maanta uu qaybta ka noqonaya? Nabadda Ceerigaabo waxay ku imanaysaa, waa easy, way sahlan tahay. Dadka waa ay isgaranayaan, xuquuqda ku kala maqanna waa ay garanayaan. Dadka dhintay ilaa iyo hadda wax laga geyoon karo oo xalkooda la gaari karo wey. Nabadda Ceerigaabo waxay u baahan tahay in wax siyaasad la yidhaahdo iyo wax mara la yidhaahdo, calan la yidhaaho iyo nidaam dowladeed wax sheegtaa wax saameyna aanu ku yeelan. Halkaa dad baa degan, dadkaasi way isgaranayaan, dhulka say u kala leeyihiin way yaqaanaan, waxay isu yihiinna way yaqaanaan. Nabaddu iyaga waanay ka timaadaa. Nabaddu iyaga waanay ka timaadaa. Intaa wixii ka soo hadhay, kalimatulxaq turidu bahal baadil weeye. Nabadi suurtagalka ma aha nimankaas. Waxaa wax lala yaaba ah oo laga xishooda ah niman waaweyn oo 100 jir ah inay yidhaahdaan reer hebelna xabad baanu haynaa, reer hebel nabadii aqbalona way imanayaan. Ceerigaabo nabaddeedu waxba kama jiraan. Nimankaas nabad diyaar ma aha. Waxaan rabaa inaan ka digo iyadoo Ceerigaabo nabad laga wado oo khuraafaadka noocaasa la akhriyayo. Waxaa jira nimanka saddexda xisbi haysta, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, waxay buushgaraynayaan oo Ciro 24 hour ay ku buushgaraynayaan in dagaal la qaado. Ciro dagaalka ma diidana, laakiin la taliyayaashiisa waxay leeyihiin Isaaq ma midaysna, ciidanku ma midaysna, wakhtigu waa degdeg, saanad ku filan ma haysano. Nimankana waxa ay taagan yihiin maya, waa good chance weeyaan, right now ha laga gaadhsiiyo. Nimankii way iskhilaafeen. Buurmudo wuxuu soo galay gudaha, wuxuu ku jiraa jiidaha. Waa ninkaada weydeen, wuxuu ka shaqeynaya colaadii goorta socotay.
Lama garanaya maanta colaadan waxa uu ka dhex arkay, laakiin reasonka ugu weyn waxa ay tahay oo meeshan ka socda in xukuumadda Ciro ninka leerada la fashiliyo. Waktigii ugu habboonaa weeye. Nimanka meesha ciidan uma joogo. Faarax iyo Maxamuud bay u kala tageen, waa kala tageen, ha lagu dhaqaajiyo. Waa Xirsi, waa ina Xaashi iyo ina ka ahayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Habar Jeclo. Sideedaba Somaliland waxaa la yidhaahda Habar Jeclo wey. Nimankaasaa dhulna ku macaasha, dheefna ku macaasha. 2004 shirkii ay ku galeen Burco, qodobadii ay qorteen kuwo badan bay xaqiijiyeen. Mana ka daalayaan nimankaasi inay dhul extra ah raadiyaan. Wixii taariikhda ku dhacayna waxba kama baran. Hadday geerida usoo xiisaan mar kalena oo ay doonayaan inay daddhintaan, waxaan isleeyahay dulligii hore uga raacay mid ka daran baa ka raaci doonaa. Qodobkaa la yidhaahdo nimankaas iyo Ceerigaabo intaasaan ka odhanaya. Waqooyi Bari meesha la yidhaahdo, anigu waxaan doonayay inaan ka nasto meeshaas oo hadalkeeda aan iska daayo, laakiin ina Awrkiraale iyo nimay Carabe aafaysayse waxaan ilaawaba nin xume ima ogeysiinin. Hadda ka hor waxaad ogeydeen waxaa waraysi bixiyey ninkii la odhan jiray Ina Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ninkaasi waraysigiisu wuu dheeraa, cantarabaqasha badan baa ku jiray, laakiin qodob muhiima baan ka diiwaan geliyay waraysiga. Ninkaasi wuxuu yidhi: Laascaanoo dad xun baa jooga, dad xun baa Laascaanoo jooga, qaybtoodna Firdhiyay u shaqeeyaan, waana la ogaan doonaa. Idinkaa miidhi ee haweenaa baadhataan. Arrintaasi arrin caadiya ma aha. Ninkaasuna wuxuu mudan yahay cidda la kulantaa meelay joogaanba inay weydiiyaan arrintaa inuu salka meel u dhigo. Taas iyadoo taagan ayaa maalin dhaweyd waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Calinuur oo ka hadlaya meel xaflada. Wax fikar xafladda kama haysto. Ninkaasi wuxuu ismoodsiiyey oo uu isdiidsiiyey oo uu yiri magacyo xarakiya baa lala baxay. Labadaa nin magaca xarakiga la yidhaahdo, ma SSC baa xaraki ahaa, ma Khaatumaa xaraki ahayd, ma Maakhar baa xaraki ahayd? Intaba waxaan u malaynayaa dee magacya macruuf la yaqaana bay ahaayeen. Maakhar magac xaraki ma ahayn. Xaraki markaad maqashidna waa sheeko xidhiidh la leh hadalkii Incamay. Arrintaasi wuxuu intaa ku daray magacyada xarakigahee lala baxay dhibta ka timaada ciddii keentay baa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Hadalka horena waxaa ku jirtay waa laga sheekayn doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, maamulka iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo cid kasta khusayso, labadan isku ajenda weeye. Cidda ay u adeegayaanna waa garanaysaan, anigu idinma sheegayo. Ninkuu dilay kumuu dilin, ninkuu digay kumuu dilin, dan baa laga lahaa weyn. Nimankaas nin garaad buu sheegtaa, wuusan ahayn. Ninna waa ninka taytalkiisu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, walow uu Cabdirashiid Yuusuf ku dureeyey oo kulahaa uu lahaa wuxuu ku qancay madaxweyne ku-xigeen, kaanaka siduu isagu soo noqday wax kale. Nimankaasi ajendaha iyaga ayaa mas-uul ka ah, wayna u sahlan tahay qorshayaasha noocaasa inay fuliyaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya teetalada ay bulshada ku dhex leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waa kaa qaaday Abti Ibraahim, dhammaan adiga kheerta kale waa idin salaamaya, guuriya gobonimo. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhammaantood, dagaalka Laascaanood oo socda oo aan weli August la gaarin 25-keeda, ayaan waxaan ka digay inay suurtagal tahay yowmun min al ayaam in la idinla dhaqmo sida Qaza loola dhaqmayo. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa qofka aan garan waxa soo socda, waxa markaa joogana ma garto. Marka laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa, isagu inuu darajeeyo cidda uu doono, inuu jebiyo cidda uu doono, soo saaro cidda uu doono, misena wax walba waxay ku socdaan qiyaas iyo odoros iyo qorshe. In meeshan maamulka noocanihi ka dhismo In xaqiiqooyinka noocan ahee Soomaaliya soo wada dhaweysay ay dhacaan, dadka kama wada farxin. Saa darteed waxaa la idinku maqan yahay dhagar. Tixdii Jaamac Kadiyana, Rabbi ha u naxariistee, waa wada xasuusataan. Qayb kasta oo ka mida bulshadeenna waxaa laga helayaa cadowgaa dad u sacyay ah, ama ha la iibsado oo iyaga wax barayfada ha loo sheego, ama dana kale ha laga lahaado, ama wax kale ha lagu sameeyo, ama hostage ha loo haysto. Dad baa la isticmaalayaa waxaa qayb ka ah. Laakiin maanta aan soo wada baxayn, laakiin labada nin bannaankay taagan yihiin, labadaa nin bannaankay taagan yihiin. Wiilkaas garaadka sheegtaa wuuba cadhaysan yahay, waaba qaracan qaracan, meel la saraba ma leh. Ma garanayo anugu ninkaa reer weyn buu magacooda ku hadlayay markii ugu dambaysay. Garan maayo inay waxaa raalli kaga yihiin iyo inay wax ka qaban doonaan. Maxaa yeelay meesha uu ka hadlayo ismaa fadhiyey, ninna heerkaa ma gaadhi sidaa inuu hadlo. Nin waliba wuu ka xishoonayaa, wuuna iska gaabinayaa wixii isaga ku soo noqonaya ama adduunkiisa iyo sumcaddiisa iyo aakhiradiisa aanu wanaagsanayn. Laakiin waxa ninkani uu ku hadlayo iyo meesha uu joogaa isma leh. Runtii wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodo baa meesha ka dhacay. Dadka waa u digayaa. Waxaan rabaa dadka inaan uga digo, indhihiina fura. Halkii laydin gaadhsiiyey waa garanaysaan, halkii aad gaadheen oo aad ka soo noqoteen waa garanaysaan. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowiyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayo, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee laysba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan, gadoodkay ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey. Ninbaa godobtu waa qaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa weela garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo soobaalkaama gudan doono. Waxaan rabaa inaan ina Calinuur u sheego, xaadir buu ahaa, wuu taaganaa wixii nimankaa ku dhacay cadowga garabka siinaya. Waa inuu ogaadaa inay wiilal aabbayaashood iyo walaalahood uga hor yimaadeen isla qadiyaddan. Waana inuu ogaadaa inaanay cidina uga haybaysanayn xishood darrada iyo edab darrada uu caadaystay haddii uu waayo cid qabsata. Qodobka intaasan ka oranaya. Finally waxaan rabaa inaan imaado dilkii caaqilka raxmatullaahi caleyh, Cumar Cabdi Ibraahim. Rabbi subxana wa tacala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Dilka caaqilka dadku hadday moodayaan inuu sahlan yahay, ma sahlana. Marka ugu horreysa qofka muslimka ah dilkiisu ma sahlana. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qatliga mu'minku waa akbara wa acdama dunuub weeyaan. Iyadoo Ilaahay loo tala saaranayo dadka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu weynaanayaa. Baaritaan baa socda. Baaritaankaas wuxuu ka bilaabmay cuqaashii iyo dhaqankii lagu casumay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee madaxweynaha Puntland u casumay. Ilaa iyo hadda ma cadda nimankaa waxa loogu yeedhay. Wax rasmiya oo tirada intaa leegee dhaqan inta loo casumay la hordhigay, waxaa loo arkayey markii wixii loo fiirsaday oo yacni waxa kasoo dhashay la arkay. Ujeeddada marka kulan dhacayo Qiimeyn buu leeyahay. Kulanka kadib maxsuulka soo baxaana qiimeyn buu leeyahay. Nimankii loo yeedhay oo suldaanku uu hogaaminayay oo salaadiintu waa badnaayeen oo wafdiga badan ahaa oo Boosaaso lagu yeedhay, marka la arkay waxaa ka dambeeyey, waxaa sumaynar bay noqdeen. Waxaa jira arrimo ninkan iyo dhex maray. Ninkan wuxuu ahaa xubno kooban oo loo xil saaray inay madaxweynaha la kulmaan. Ninkan cumuuman wuxuu ka hor yimid, sida la xaqiijiyey, ciidan kasta oo aan ahayn ciidamada Daraawiishta ee dowladda Puntland, oo la yidhi waa dastuuri inay gobolka Sanaag ama beri ha ahaado ama bad ha ahaadee tagaan. Wuxuuna sheegay ciidanka loo baahan yahay ee lasoo dhaweynaya inay yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaa la xaqiijiyey mar labaad isagoo keligiisa inuu la kulmay ninkaasi Cabdullaahi Deni. Laba kiis buu kala hadlayay. Nimay walaala yihiin caaqilka oo Yeman degan oo hubka ka ganacsada. Sideedaba in hubka laga ganacsadaa daacishnimo ma aha, in hubka laga ganacsadaa argagixisnimo ma aha. 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolan hubka lagu iibina ma jiro. Every single day Berberuu ka soo degaa isagoo private ah, Boosaasuu ka degaa, Muqdishuu ka degaa, meel kastuu ka degaa hubku. Xeebaha hodanka ah ee Soomaaliya oo dhan hubbaa ka degaa. Reer waliba maanta inta uu hub baahdo wuu heli karayaa. Marka hubbaa la iibiyaa iyadoo aan wax reason iyo caddayna loo hayn ma aha ceeb. Ninka ay caaqilka walaalaha yihiin waxaa jira hub iyo dirays tiradiisa anigu aan lahayn oo laga qabtay oo dowladdu la wareegtay, kadibna la qaatayba, dowladdu qaadatay. Markii la xaqiijiyey in hubkaasu private yahay, shaksiga ganacsatada leeyahayna, madaxweynaha Puntland baa qoraal sameeyey isagoo inuu mas-uul ka yahay oo bixinayo mar horeyna ahayd. Qodobkaa uu kala hadlayay. Qodob kaluu kala hadlayay oo ah nin la yidhi waa dhalinyaro, anigu ma qaraabada caaqilka ma cid kalaa ma garanayo, oo lagu eedeeyey inuu qolyaha buuraha ka dagaalamaya hub u geeyey, raashin u geeyey, raashin oo inta maxkamad la saaray waxba lagu waayey oo lasii dayn waayey, oo la sheegay Deni inuu u xidhan yahay, isagana uu warqad ka qoray oo yidhi ha la sii daayo. Caaqilku wuxuu ku yidhi baa la niyo waraaqahaagu ma shaqeeyaan, nin run yaqaanana ma tihid, kiiskan intaasoo goor baa lagula yimi, dhakadaaduuna saaran yahay, waxaan iska reebnaya oo nimankan fasax, hantidana meel ku sheeg. Caaqilku hadduu maalinta argagixisa yahay waa la qaban lahaa. Annagoo joogna waddanka la dhahdo Mozambique, taarikh hadda ma xasuustay, ayaa waxaa ka dhacay waddanka Uganda qarax baa ka dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi nimankii Soomaaliya ka dagaalamaya baa sheegtay. Oo codsi baa marka dowladda Soomaaliya jirtay ay waddamada Afrikaanka u qaybisay oo ahaa in ciidamo nabad ilaaleed lagu deeqo Soomaaliya. Gobol aan ka deganaa waddanka aan joogay ayaana access waxaan u lahaa inaan dowladda xubno sarsare oo gobolka ah aan macaamil la lahaa, maadaamaan odayaasha ka mid ahaa. Anoo immigrationka joogabaa waxaa ila kulmay nin la yidhaahdo agaasimaha socdaalka ee gobolka iyo ninka CID da gobolka haysta. Waxaa laigu yidhi waxaan rabnaa jaaliyadda Soomaalida inaan u yeedhno oo aan ra'yi weydiino. Muxuu ra'yigaasi? Waa laga yaabaa rag kalena in la kulmeen oo magaalada deganaa, gobolkaa deganaa. Muxuu yahay ra'yigaasi? Dowladda Soomaaliya waxay soo codsatay baa layihi waddanka Mozambique la yidhaahdo oo aan xidhiir soo jirana taarikhdeena leenahay oo isu hiilin ah in ciidamo nabadda ka qayb qaata aanu Soomaaliya u dirno. Arrintaa maxaa ka odhanaysaan baa lay weydiiyey. Waxaan ku yidhi waxaan ka odhanayaa arrintaasi qayb ha ka noqonina. Sababta ku tahay waxaan ku nidhi annagu ganacsatayada halkan degan mushkiladina waa ay naga dambaysay. Waddankan waan degannahay, dadka Mozambiikaankaana saaxiib baan la nahay. Haddii aad ciidan dirtaan oo aad Soomaaliya ciidan geysaan oo ciidankaa dhibaata ay soo gaadhana, annagaana laga jaraya. Ma laba labaynaya baan ku yidhi. Aniga haddaad dirtaan ciidan oo Soomaaliya ciidan aa u dirtaan, markaan ogaano Muqdisho inay ka degeen oo waddankan waan ka guuraynaa baan ku yidhi. Haddaan Soomaalina aniga iyo wixii ga tala qaata, maxaa yeelay ma sugayno in dhibaato Soomaaliya ka timi annaga halkan inoogu timaado. Ujeeddadayda waxay tahay lama qarsado dhibaatada aad og tahay inay kugu soo socoto. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim exaysbo wuxuu lahaa xafiis kasta oo dowladda Puntland inuu tago, walow horena aan idinku sheegay Haddana aan ku celinayo oo nimankaasi dagaalka ay kula jiraan nimanka Daacish la yidhaahdo, khasaaraha aa aragteen geysanaya nimankaas shayaadiin maaha oo maxaan ku dhahdaaye wax la arki karo wey. Mana aha wax duulo oo waddanka intay kusoo galeen diyaarada kusoo degay ma aha. Nimankaas waddanka sharciyo iyo baasaboorro iyo fisayaal bay kusoo galeen. Meeshay ka soo galeen iyo cidda keentay baa la yaqaanaa. Nimankaas way diideen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaa cidda wadda, waddooyinka nimankaasi soo mareen, cidda u fududaysay. Waxaa jirtay dukumentiyo iyo baasaboorro ay askartu soo sheegeen maalmihii hore, kadibna waa la mamnuucay. Weli nin madaxa hoo Puntland intuu isa soo taagay waddanka dagaalka halka ka soconaya oo khasaaraha awgtihin geystay, shir jaraa'id kama qaban, mana sheegin dadkan soo duulay jahada waddanka ay ka soo galeen, cidda u sahashay, akoomada lacagtu ay u marto. Ninkii ugu khatarta badnaa waxaa la yidhi hadda Maraykanka wax loo gudbiyey akoon caaqilka magaciisa ku qoran yahay oo millions of dollars ay martay. Puntland Ilaahay baa rag ka dhigay, niman jira weeye, maamul weeye. Labay ahayd inay mid sameeyaan. Waxay ahayd inay sameeyaan oo first time dhacdada markii dhacday inay yidhahdaan ka dowlad ahaan Puntland arrintaa beri baanu ka nahay, waxba kalama soconno, caaqilkayaguna annagu naga dhintay, waa ka tacsaynaynaa, waana ka xunnahay annagoo maamulkii waddanka aynana waxba kala socon. Soomaaliya xaalkeedana waa ogtihiin, hanala ka warsugo. Taas way u furnay. Xiniin la jeexi maayo inay yidhahdaan caaqilka layn baa soo galay, caddayntiisiina waa haynaa, wakhtiga loo baahan yahayna waa sheegaynaa, falkaasuuna ku dhintay, annagana ka mas-uula. Laakiin midna ma aanay odhan, ma yeelin, ilaa iyo maantana juuqka ma aanay odhan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Puntland iyo dhammaan intaay khusaysaba, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu fogaanayaa. Nimanka aamusan, ama isima ha sheegteen, ama maamul ha sheegteen, ama madax kale ha sheegteen, nimanka aamusan oo u aamusan waa laydin dilayaa, wallaahi waa laydin dilayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aamustaanna waa laydin dilayaa, haddaad hadashaanna waa laydin dilayaa. Laakiin madaxa kor u qaada, haysdullaynina. Ina Cabdulle Xasan buu ahaa, anaa diiday goortuu lahaa dunyo igaho, anaan labada daarood hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo daniyaa hagu dirsado. War waddada uu caaqalku maray waa la wada marayaa. Laakiin waxaan rabaa dadka dulmiga neceb inaan ugu bishaareeyo. Durba waxaa bilaabmay.